Kadib sannado dheer oo gobolka Geeska Afrika uu rahmanaa colaadda biyaha webiga Niilka, mar kale biyaha dhanaan ayaa saameyn xooggan yeelanaya. Damaca Itoobiya ee badraadiska cad badda cas ayaana kan ugu ballaaran ee hadda kicinaya hurgumooyin culus oo cabsi laga qabo inay dagaal toosa isu beddelaan. Itoobiya waxa ay ku dhawaaqday toddobaadkan in ay doonayso habka ay ku gaari lahayd biyaha badda cas ugana bixi lahayd go'doonsanaanta ay ku jirtay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo baarlamaanka dalkiisa la hadlayay ayaa ku dhawaaqay inay doonayaan meelmarinta hadafkan. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waxa uu si degdega ku tegay Qaahira, Masar, waxaana uu sheegay inuu doonayo inay diyaar u yihiin sida ay wax uga qaban lahaayeen doonista Itoobiya ee biyaha badda cas oo si weyn Eritrea ay uga dagaalamayso. Masar waxay shaacisay inaan marnaba ogolaan doonin Itoobiya oo timaada badda cas, waxaana muuqata hadda Siisi inuu dagaal ka xigo in lagaga guulaysto biyaha dhanaan ee marwaqara waqooyiga Geeska Afrika, xil lagaga adkaaday biyihii macaanaa ee webiga Niilka. Tabintan waxaynu ku eegaynaa hadaljeedinta Abiy oo dareen cusub abuurtay, Siisi iyo Afawarki wada hadalkooda, iyo gobolka oo mar kale wajahaya dagaal salka ku haya arrimo biyo iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Salaasadii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hortegay baarlamaanka dalkiisa wuxuu sheegay in dowladdiisu ay doonayso sida ay u gaari lahayd una heli lahayd marin badeed iyo meel ay kaga xirmaan biyaha badda cas, taasoo ay lumiyeen sanadkii 1993dii, xilligaas oo ay kala gurteen reerihii ay colaadu dhex martay ee Eritrea iyo Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu shaaca ka qaadan inay badlan ahaan noqon karin oo ay u baahan yihiin dekada ay wax kala soo degaan, maadaama ay sii kordhiso tirada dalka Itoobiya oo haatan 130 milyuun madaxa la sii galaysaa. Wuxuu xusay in loo baahan yahay cid dhexdhexaadisa isaga iyo Eritrea. Wuxuu si gaara carabka ugu adkeeyay dhinacyada Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Midowda Afrika iyo reer Yurub. Waxa uu dhammaantood sheegay in loo baahan yahay sida ay u heli lahaayeen una qaadan lahaayeen dhexdhexaadin dhex marta dhinacyada Addis Ababa iyo Casmara, wuuna meesha ka saaray in duulaan ay ku qaadi doonaan Casmara si ay u gaaraan biyaha badda cas, balse ay ku doonayaan ay badda ku helaan waanwaan iyo xal nabdeed. Waxaase muuqata in hadallada ka imaanaya madaxda sare ee Itoobiya ay muujinayaan in loo sii dhowaanayo waayaha dagaal rasmi ah. Abiy Axmed waxa uu dalalka Masar iyo Suudaan ku sifeeyey inay yihiin dalal la walaala Itoobiya, taasoo uu hoos ugu dhigay inay geli karaan meeqaam colaadeed, meeshana wuu ka saaray in iyaga oo duulaan ku yahay. Hadalkanina waxa uu noqday mid dareen aad u xooggan ku abuuray Eritrea iyo Masar, oo labaduba si cad u diidan in Itoobiya ay ku biirto dalalka ka faa'iidaysanaya biyaha badda cas iyo kuwa kale ee awoodda u leh inay saameyn ku yeeshaan gacanka muhiimka ee Baabulmandab. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Casmara oo warbaahinta wax ka weydiistay dhexdhexaadinta uu dalbaday Abiy Axmed, guud ahaanba uu ka gaabsaday su'aalihii ay hordhigtay wakaaladda wararka ee AFP, wuxuuna ku gaabsaday inay wadaan wadatashi arrinkan ku wajahan, ayna jawaab ka bixin doonaan xilliga ku habboon, taasoo macnahaan ka dhigan Eritrea ay dareen xooggan ka qaaday damaca badraadinta ee Abiy Axmed iyo qorshaha Addis Ababa ay u arkaan mid halistiisa aan la dheelsan karin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Bedel Cabdi Caadi waxa uu sheegay inaan marnaba ogolaan doonin cid kasta oo faragelisa arrimaha badda cas. Wuxuu khadcad ku tilmaamay in cid kasta oo isku dayda ciidan iyo cudud military in lagu geeyo xeebaha badda cas ay ka dhalan doonto iska horimaad hubaysan. Masar waxay ku doodaysaa in badda cas ay tahay meel keliya qusaysa wadamada kulaale ee sida tooskaa saameyn ugu yeelanaya, sida Jamhuuriyadda Jabuuti, Eritrea, Masar iyo Suudaan. Waxayna u aragtaa in hadalka Abiy uu yahay daandaansi toosa oo lagu doonayo in lagu carqaladeeyo amniga badda cas iyo Itoobiya xoog ku timaada dekedaha dalka Eritrea, taasoo macnahaan noqonaysa in Addis Ababa ay dhuunta u fadhiisanaysa marinka Masar ku xiga wadamada Khaliijka ee Baabulmandab. Waana sababta ay u diidan tahay in guud ahaanba Itoobiyaanku ay ku riyoon karaan kuna tashan karaanba inay soo gaaraan xeebaha badda cas, oo ah barta ugu badan ee Masar ay ku leedahay saamaynta xooggan. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki waxa uu Khamiistii u dhoofay magaalada Qaahira ee Masar. Casuumaad toos ayuu ka helay dhiggiisa Masaarida Jenaraal Cabdifitaax Xasiisi. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahayn rag si weyn uga tashada arrimaha ka socda gobolka xasaraduhu ku badan yihiin ee Geeska Afrika. Socdaalka ayaa mid guud ahaan badaaran laba arrimood oo kala si tala midaysa looga yeelan lahaa damaca Itoobiya oo noqday micirka isku shishareeraya, una muuqda in Addis Ababa ay bareersan tahay oo doonaysa dagaal ka dhanle Eritrea, iyo qodob labaad waa in wax layska weydiiyo xaalka Suudaan oo weji kala yeeshay kadib markii xukuumadda dunida aqoonsan tahay laga qabsaday magaaladii muhiimka ahayd El Fashaacir, halkaana ay ka dhaceen ficilo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo xasuuq bahalnimo.
Afawarkii markii uu Qaahiro tegay waxaa la soo dhoweeyey si meeqaamkeedu sarreeyo. Labada madaxweyne waxay qaateen kulan gaar oo ay ku falanqeeyeen sidii loo joojin lahaa damaca waalida u muuqda ee Abiy Axmed, loogana hortegi lahaa iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu qabsada degaha muhiimka ah Eritrea, gaar ahaana Casab, oo Abiy ula muuqato goob uu si ilduufa uga baxday gacanta ra-iisul wasaarihii dib u qaabeeyey juqraafiga iyo siyaasadda Etoobiya, Meles Zenawi. Madaxweynaha Masar oo kulan kadib warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in dowladdiisu ay mar walba garab taagan tahay si loo ilaalin lahaa madax bannaanida Eritrea, waxaana Afwerki ku tilmaamay saaxiib uu leeyahay oo kaalin muhiima ugu jira kana qayba amniga Badda Cas iyo gacanka Baabulmandaba. Siisi waxaa kaloo uu sheegay inay ka wada hadleen dhinacyada maalgashiga iyo isdhaafsiga ganacsi ee labada dhinac. Tani waxay ka dhigan tahay Masar ay doonayso sida ay maalgashi ugu samayn lahayd Casmara, ugana difaaci lahayd khataraha kaga imaanaya Etoobiya oo ku doodaysa inay ka shaqaynayso sida ay u gaari lahayd biyaha Badda Cas. Qodobka maalgashiga oo marka hore aan ku jirin wadahadalladii labada hogaamiye yeesheen muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaa loo arkaa inuu yahay mid muuqda xeelad cusub oo Masar ku xoojinayso inay ka hortagto isballaarinta Etoobiya iyo in markaan lagaga adkaada dhinaca Badda Cas, kadib markii loogu awood sheegtay dhinaca biyaha webiga Niilka, lana meelmariyay biyo xireenka ay Qaahira muddada dheer ka qeyla dhaaminaysay. Colaadaha cusub ee gobolka Geeska Afrika hadda u muuqda inuu rahman yahay ee dhinaca badda cas saamaynta ku leh, Soomaaliya ayaa ka mid a dalalka ay sida dhow u saamaynayso. Isbahaysi wadajira oo ay hore u yeesheen Masar, Eritreya iyo Soomaaliya ayaana u muuqda inuu weli foolaad yahay. Inkastoo ay jiraan xiriirada labada dhinac oo sii xumaanaya, haddana waxaa muuqataa in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay doonayso inaysan lumin isbahaysigan oo ay muhiimad u aragto.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.